Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii aljabra. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii saddexaad, sectionkiisii labaad. Waxaynu soo gaarnay marka qeybihii ugu dambeeyey amaba cashirka ugu dambeeyey gebi ahaanba chapterka saddexaad sectionkiisii labaad. Qaybtan waxaynu ku baran doonaa cashirkan maanta equationska quseeya decimal pointska. Decimal pointsku waa tirooyinka dhibcaha leh 0.3. Waxaynu soo aragnay whole number, waxaynu soo aragnaa fraction. Maanta waxaynu gaarnaa, alxamdulilah, decimal points. Marka sidaan u jeedna, marka waxaynu xalinaynaa qiimahan. Waxaynu raadinaynaa variableka x qiimihiisa, taasoo dhinacaano idil ka dhigeeda 18.4 si ay ula ekaato dhinacan kaleeto. Sidoo markay qayb sideen u xalinaa? Waxaynu xalinaa sida whole numberkeenu xalin jirnay. So tan waxa waaye two step equation waaye. Marka hore 0.3 ayaynu baabi'inaynaa, thenna kan ayaynu baabi'inaynaa. Marka aan isla eegno, waxaynu leenaha marka 2.1 x waxay lamid tahay 18.4. 0.3 ga dhankan ayaynu usoo wareejinaynaa, waxaynu qaadanaynaa minus 0.3. So sidaas darteed 2.1 x waxay la mid tahay, labada haddaa kala jirtid waa 18.1. So x marka maxay la mid tahay? 2.1 ayaynu meel walba u qaybinaynaa. So sidaas darteed x waxay approximately la eg tahay, aan raano, 8.62. Waa approximately. Sababta approximately aan u qaadanana waa kuu sheegi doonaa. Hadaad labadan isku qiimisada calculator soo qaadatid, waa 8.61 tiraas raacsan. Marka waan soo buuxiyey oo keliya. Checkinkeena marka wuxuu noqda sida tan. So meel walbaan x noo taalay waxaynu ku bedelanay 8.62. So halkan meel ayay noo taalay. So marka koowaad labadan ayaan isku dhufanaynaa oo waxay noo soo baxday 18.102. Waxaynu geynaa 0.3 ma lamid tahay 18.4? So labadan haddaynu isku geyno waa 18.402. Approximately way la egtahay marka 18.4. So haddii aad rabtid marka qiimaha saxda equal, haddaad rabtid isla ekaanshiya sax haddaad rabtid, all the points waa inaad soo qortaa ama fraction aad u bedeshaa. Tusaalaheena labaad cashirkeena maanta ugu dambeeyo, waxaynu haysanaa 0.3 x loo geeyay 0.2 bracket ayaa furan 10 minus x. 10 minus x marka waxaan ku dhufsan 0.2 ma la mid tahay? Waxay la mid tahay baan raano 0.15 oo lagu dhufto 30. So marka waxaynu ku furaynaa marka koowaad 0.2 ayay waxaynu ku furaynaa qiimahan, oo waxaynu leenahay 0.3 x loo geeyey 0.2 haddii lagu dhufto 10 waa laba caadiya, tiro whole number ayaa soo baxeedo. 0.2 haddaa minus x ku dhufanana waa 0.2 x. So waxaan rajeynaa waxaan inaan hore usoo fahnay, sidaas darteed ayaan sharaxaadan ugu dheeraanaynin. So marka labadan haddaan isku dhufanana waa 4.5. Okay, 0.3 iyo 0.3 x iyo minus 0.3 x halkan ayaan isla soo marna, oo waxaan leeyahay 0.3 x minus 0.2 x waxay la mid tahay 4.5. So qiimaha two xagga ayaan marinayaa, minus two ayay qaadanaydaa. So labadan haddii la kala jaro, sidaa ujeedid, waa 0.1 x waxay la mid tahay, labadan haddaa kala jirtid, afar laba ka jar waa labo, 2.5 marka ayay noqonaydaa. Sidaas darteed x waxay la mid tahay, meel walba 0.1 ayaynu qaybinaynaa. Sidaas darteed x waxay noola mid noqotay 25. So aynu isla eegna marka checkinka 25 inay qiimaha saxda tahay. Okay, sidaa ujeeda marka meel walba x taala 25 ayaynu ku bedelanay. So inta x ayay noo taalay, intaan x ayay noo tiilay. So marka koowaad waxaynu sameynaynaa marka labadan ayaynu kala jaraynaa, bracketka ayaynu xalinaynaa. Wuxuu ku jiray waa minus 15, qaybtan oo keliya ayaynu xalinay stepka koowaad. Then waxaynu sameynaa labadan ayaynu isku dhufannay, waxaynu noo soo baxday 7.5. Kadibna waxaynu isku dhufanaa labadan, waa minus ay qaadanay marka minus 3.0 ama three ba iska dheh, ma la mid tahay 4.5? Labadan marka isku dhuftan waa 4.5. So toddoba laga jaray saddex baynu ogna waa 4.5 ayay noogu haray. Sidaas darteed 4.5 waxay la eg tahay 4.5. Waa qiimo sax ah oo waxaa daawo u ahayd 25.
Waxaan rajeynayaa inaa fahantay cashirkeenan maanta. Intaas ayuu inooga eegyahay.